26-dii Janaayo 1991-dii waa maalintii ay dhacday dowladdii dhexe. Madaxweynihii waddankana Jaale Maxamed Siyaad Barre oo isaga huleelay caasimadda Muqdisho, waddankiina uu gacanta u galay jabhado is-aaminaad la'aan iyo xukun jacayl dartii uu wadaagi waayey talada. Dagaal sokeeyena sidaa uga qarxay guud ahaan waddanka oo dhan. Dhibaatooyin naf, maal iyo caqliba isku jira ayaa lagu waayey dagaaladii sokeeye ee Soomaaliya. Ilaa 400,000 oo qof ayaa ku dhimatay 30-kii sano ee burburka. 1.3 milyan oo qofoodna waxay ku barakaceen dalka gudihiisa. Ku dhowaad 1 milyan oo qofoodna waxay ku jiraan xeryaha qaxootiga ee dalalka deriska. Kumanaan dhallinyaradii mustaqbalka ayaa ku dhimatay safarka geerida ee tahriibka. Waddankan aan xuduudda wadaagno ee Itoobiya, 4 bilood kadib burburkii Soomaaliya, 28-dii May 1991-dii, waxaa afgembi aan dhiig ku daadan ku qabsaday talada waddanka xisbiga APR uu horkacayay Meles Zenawi. Jawiga uma muuqan waddan inqilaab ka dhacay, wax walba sidoodii ayay u socdeen, mushaaraadkii shaqaalaha dowladda iyo ciidankaba. Itoobiya ay ku nool yihiin qowmiyado kala diin, af iyo dhaqanba kala duwan ayaa dunidoo dhan ku ammaantay arrinkan. Laakiin jabhadihii mucaaradka ku ahaa dowladdii kacaanka ee Maxamed Siyaad Barre waxay hanan waayeen dhismo maamul ay Soomaali oo dhan u dhan yihiin sida jabhadihii la wareegay Itoobiya, waddankiina sabab ugu noqday inuu dagaal sokeeye lagu halagalo. Maanta waxaan aragnaa meesha Itoobiya marayso. Waxay ka mid tahay waddamada Afrika aadka u koraya. Ilaa burburkii dowladdii Siyaad Barre waxaa dadaal badan lagu bixiyey sidii lagu soo celin lahaa hanaankii dowladnimo, laga bilaabo Raas Casayr, Lowya Caddo ilaa Raas Kamboni, laakiin weli laguma guulaysan. Abwaan Shube, Alle cimriga ha waasiciyo, waxa uu yidhi: "Duruufaha maanta yaal, dhibtan la diyeysannahay, da'deen inalama qabtee, dalkeena maxaa ku furay?" Haddaba waxaa guuldarradaas gundhig u ah laba qodob oo kale ah qabyaaladda iyo hoggaan xumo. Qabyaaladdu waa mabda' ku dhisan keligay aan noolaado, keligay aan wax maamulo, inta kalena hoosteeda. Qabyaaladi waa mid wiil iyo abtigiis kala geysay, waa midda keentay labada wada dhashay inay qudha iska jaraan, dadkii u kala qoqobtay beelo beelo, maamulo ku dhisan hab qabiil, annagoo ahayn qaran laga hibaysto Afrika. Qabyaaladuna waa mid inaga dhigtay rag habar dugaag oo dhammi iskugu timi. Qodobka labaad oo ah hoggaan xumida, macnaha hoggaanka waxay ka khaldan tahay asaaska qof walba oo Soomaali ah. Ilmo kasta oo Soomaali ah waxaa lagu habaa haruub uu ka buuxo: reer hebel baa raggiina laayay, xoolihiinnii dhacay, xaqiinii dudsiiyey, reer hebel baa nolosha idinka hortaagan. Ilmahaas waxaa qalbigiisa ku abuurmaa nacayb uu u qabo reer hebel. Hogaamiyaasha maanta jooga waa kuwo aasaaskoodii hore khaldamay. Hogaamiye kasta reerkiisa iyo maxaan cunaa wax intaa dhaafsiisan lagama sugo. Haddii inta uu waayana waa cadyahow ku cunay ama ku ciideeyey. Siyaasiyiinta maanta jooga qabyaalada kala weyn qarannimada. Allah u naxariistay Abwaan Xaaji Aadan Afqalooc dardaarankiisii ku aadanaa siyaasiga waxaa ka mid ahaa: "Mas-uuliyaddu waa adag tahoo, waa amuur culuse, ardaal iyo nimaan qaadi karin looma aamino." Sanadkii 2012-kii, doorashadii u horreysay ee madaxweyne ka dhacday Soomaaliya, roobkii Xamar iyo hareeraheeda ka da'ay waxaa la odhan karaa waa bilowgii tubta soo celinta hanaankii dowladnimo. 5-tii sano ee u dambeysay, shacabku waxay u muuqdeen kuwo ka daalay dagaaladii sokeeye, doonayana mar uun inay ku indhadoogsadaan dowlad midnimadii ummadda soo celisa. Si looga baxo caqabadaha maanta taagan, waa in la helaa isbeddel nafeed. Allena waa kii Qur-aankiisa noogu sheegay: "Alle qoom ma bedelo ilaa ay nafahooda beddelaan mooyaane." Ururada rayidka ah, gude iyo dibadba, waa inay muujiyaan doorkooda ku aadan geedi socodka soo celintii dowladnimadii luntay. Dhinaca kale, is-afgarad iyo tanaasul siyaasadeed oo laga unko gunta hoose si loo baadigoobo midnimadii ummadda ayaa ah tallaabada keliya ee xalka lagu gaari karo. Soomaaliya wixii u horeeyey ay isku laysay wuxuu ahaa aan kuu taliyo iyo ii talin maysid anigoo reer hebel ah. Rubuc qarni kadib, maanta Soomaali waa inay ka gudubtaa waxna ka barataa dhacdooyinkii ay soo madhay. Qofkii dhug lahow dheeho, qofkii dhaayalahowna arag, qofkii dhegalahow maqal. Qabyaaladi dugsi ma leh,